Waxaa la rabaa wixii haddii qabyaalad ay noqoto, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Adeer, dadku waa xur, waa la hadlayaa. Farmaajo baarlamaanaad doortay. Fiiri, maanta Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir yaa iyo beesha shanaad cid dagaalsan ma jirto Soomaaliya. Laakiin dagaalkii wuxuu ku soo aruuray xifaaltan siyaasadeed oo u dhexeeya Hawiye iyo Daarood. Dagaalka wuxuu kusoo aruuray ee Soomaaliya ka jira xifaaltan siyaasadeed oo u dhexeeya Hawiye iyo Daarood. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud aa joogo waddanka oo madaxweyne ka ahaa oo 4 sano maamulayay. Xasan Sheekh Maxamuud, dadka inay kala xishood badan yihiin, qofka markaa libintiisa siisid waa lagu diidayaa. Waxaa lagu leeyahay reerkan Farmaajo uu ka dhashay Mariixaan ama systemka koroo Daarood, kulli waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxba muuse qaban. War Ilaaha idinku dhaarishay, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud asoo ka cararaya in la yidhaahdo waa Hawiye ayuu Hawiyihii madax uu kaga istaagay. Dadka inay kala xishood badan yihiin, Hawiyihii ayuu madax kaga istaagay. Sheekh Shariif ayaa si sharci ah wuxuu Hawiye u siiyey Hiiraan inay laba gobol tahay, Hiiraan inay laba gobol tahay. Sheekh Shariifaa bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud u diiday. Waxa uu u diidanaa yaan lagugu arkin qabiilka aa ka dhalatay Hawiyaha inaad sare marinaysid. Jubbaland oo Ogaadeen iyo Daarood iswata, dhibaatada ay ka geysteen aad aragteen, oo Kenyaan la keenay oo Mariixaanka Farmaajo uu ka dhashay lagu xasuuqay, oo heer la gaaray agaasimiyaashii la bixiyey ee Jubbaland 20 iyo dhowrka agaasimo, 18 ka mid a waa Daarood, 18 ka mid a waa Daarood. Nin luga dheer la yidhahda Hawiyaha u matalo, madaxweyne ku-xigeenka labaad laga dhiga, maqaarsaar ah, wuxuu qabta ma laha, meel cidluu joogaa, wuxuu qabta ma laha. Xifaaltankii siyaasadeed ee Daarood iyo Hawiye ka dhexeeyey wuxuu dhalay wasiiradii, golihii wasiirada ee lasoo dhisay. Fiiri, Soomaalida commentiyadiin waa akrinaya, Soomaalida runta ma jecla. Wasiiradii la dhisay, hadda ka horna waa ka hadlay dhowr mar, golihii wasiirada la dhisay see loo qaybiyey? Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka waxaa la siiyey Puntland. Puntland oo Daaroodaa la siiyey oo Harti ah, Hartiyaa la siiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, waa kow. Wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga oo lagu daray Puntland la siiyey, waa labo. Wasiirkii waa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta waxaa la siiyey Harti. Fiiriya, wuxuu isleeyahay dowladdii Maxamed Siyaad Harti iyo Majeerteena burburiyey. Farmaajo adeerkaa dowladdiisa Harti iyo Majeerteena burburisay. Ku qanci Puntland, qanci. Xilalka wasiir ku-xigeenkii amniga wuxuu ka dhigay nin Majeerteen ah. Wasaaraddii amniga nin maqaarsaar oo Harti Abgaala oo maqaarsaar u dhiibay, laakiin ku-xigeenkii yaa ah? Nin Majeerteena ah. Soomaalida inay runta isku sheegto ma rabto. Soomaalidu inay runta isku sheegto ma rabto. Hawiye marka waa la wada qadiyey wax ay haystaan. Jareerweynaa la qadiyey, Maxamed Siidi waa ujeedaa, Digil Imriflaa la qadiyey. Shariif Xasan, fiiriya, wax yar baa idiin sheegaya. Shariif Xasan oo nafta kasii baxaysa yaa nafta kusoo celiyey? Shariif Xasan oo nafta kasii baxaysa oo sii baaba'ayo, Jawaariyaa la diiday. Shariif Xasan wasiiradii wataa la magacaabay. Shariif Xasan oo aad ogtay inuu qaa'in yahay, qaa'in kala jirin, wasiiradiisa ayaa la qaatay. Waxaa la diiday Jawaari. Shariif Xasan maxaa loo qaatay ma taqaaniin? Shariif Xasan islaantuu qabo waa Mursade. Dadka runtu inay isku sheegaan waa Soomaalida runta ma rabto. Shariif Xasan islaantiisa waa Mursada, waa Habar Cayn. Waxay isleeyihiin Xasan Cali Kheyre isleeyihiin oo ra wasaaraha Xasan Cali Kheyre ayay isleeyihiin. Sidiyaa loo siiyey xilka. Markaas wuxuu ku leeyahay Daba Casar iyo cunugan Ogaadeen Cabdinaasir la yihahda Daaroodka ah, Cabdinaasirka Ogaadeen ee madaxa xiran, iyo waxay ku leeyihin maxaa mooshin loo sameynaa? Maxaa war Farmaajo baarlamaanaad doortay, xildhibaanaad doortay. Xildhibaanadii waxay arkeen in waxaan ay ku dhisan yihiin qabyaalad. Ma waxaan fiirsan karnaa maalin walba wiil iyo sodogiis, sodog iyo abtigiis, wiil? Dowladnimada masaasaa Soomaaliya? Dowladnimada Mariixaan ee Farmaajo ma noocaasa? War aniga waxaan ahay ninkii ugu horeeyey ee bilaabay inaan Farmaajo naqdiyo. Wax kalena kuma naqdinina, wallaahi bilaahi tallah waan idiin dhaarana, Ilaaha iga sareeya. Farmaajo waa qabyaaladiista, Farmaajo waa qabyaaladiista. Ninkan meesha uu keenay madaxa xiranne oo Mursadaha ah ee Norway in lagu duro aan u malaynaya la yidhaha Xasan Cali Khayrane, Mursado ma ah, waa ku qaaraan Mursadaha. Berigii Maxamed Siyaad Barre isku reer ahaayeen, nin Mariixaan u ahaa. Kursiga Hawiye nin kalaa ku fadhiyo oo Xasan Cali Khayre la yidhaahdo. War ummaddii in la baabi'iyo, la yidhaahdo war adiga systemkii dowladnimo wax dekadda Muqdisho, fiiri, dekadda Muqdisho waxaa la magacaabay qaybtii maaliyadda. Wixii Habargidir oo meesha joogo dhan waa laga qaaday. Wixii Habargidir, saddex nin oo Hartay oo reer Puntland ah. Puntland maxay ku leedahay dekadda Muqdisho? Puntland adaa ku weydiiyey. Waxaa laga dhigay guddoomiyaha Gaaljecel. Okay, Gaaljecel waa Hawiye, waa okay.
Fiiri, ahadlina anay leedahay, see aniga u aamusaa? Fiiri, Gaal Jecel, okay, waa okay, Gaal Jeclaa laga dhigay. War Ilaahay idinku dhaarsha, Soomaaliyey, war Soomaaliyey, Gaal Jeclaa laga dhigay, okay, ma xuma. Gaal Jecel waa gob, waa nasab, waa dad Hawiye ah, okay. Abgal maxaa laga siiyey mataqaaniin? Laba xubnood. Xawaadle maxaa laga siiyey? Labo. Murusade maxaa laga siiyey? Saddex. Okay, Murusade la siiyey, waa curudkaawiye, saddex. Laakiin Mudulood fiiriya, labaa laga siiyey. Sheeqaal iska dhaaf, Baadicadde iska dhaaf, waxay kale iska dhaaf, saddex xubnood waxaa laga siiyey Harti. Murusade saddexaa la siiyey, Hartina waxaa la siiyey saddex. War Harti oo reer Puntland ah maxay ku leeyihiin degada Muqdisho? Qabyaaladiistaa tahay, qabyaaladiistaa tahay, qabyaaladiistaa tahay ay leedahay. War maxaa qabyaaladiista ku ah? Qabyaaladiista maxaa ku ah? Gabar abti aan u ahay oo Murusada oo hadda daawanayso, guul Farmaajo ay leedahay. War maxaa guul Farmaajo ah? Garabkiisaaba Ilaahay ka baxay. Nin garabkiisa ka baxay, abti, ma inaan ku inkaara rabtaa? Gabadha waa Murusada abti u ah. War fiiri, Murusadu wax siiyey. War Murusadu wax asiiya ceeb ma ah. Murusade waa Hawiye, wax asiiyo, laakiin muxuu wax ku siinaa? Ma Habargidiraa la dulminaa? Ma Shiiqaalaa la dulminaa? Ma Abgaalaa la dulminaa? Ma Gaaljeclaa la dulminaa? War Murusadiyaa dulmi jiray. Fiiri, Xasan Sheekhaa madaxweyne ahaa shalay, Murusade maa la dulmiyey? Sheekh Shariifa madaxweyne ahaa, Murusadaa la dulmiyey? Murusade lama dulmin. Dadka inay isku arkaan maa in ayaga kala dulminaayo. Adiga Murusade wuu istaahilaa inuu xilka qabto, waa okay, waay. War laakiin Murusada, Xasan Cali Khayrow, Harti oo Puntland ah, see ku dhacday in dekadda Muqdisho ay maamulaan? Markii baarlamaanka ay fadhiisteen oo Nairobi madala lagu dhisane, waxaa leedihiin qaa'imiin waaye, qaa'imiin waaye, Etoobiya u shaqeeyaan, Maraykanay u shaqeeyaan. Idinka Etoobiya u shaqeeya. Etoobiya 100 marna waa idiin sheegay. Etoobiya ninkii ugu horeeya soo geliyey Cumar Xaaji Masallu ahaa, oo nin Mariixaan oo Farmaajo adeerkiisa. Ninkii ugu horeeya Soomaaliya Etoobiya soo geliyey Cumar Xaaji Masallu ahaa. Goormay Hawiye Etoobiya keeneen? Etoobiya iyo Hawiye intay isku arkeen? Maba is arki karaane. Etoobiya iyo Hawiyaha heshiisa cidda ku tiraado Abgal iyo Etoobiya heshiisa. War Abgal Etoobiya xadna ma wadaagaan, xuduudna ma aha. Waa waxaad Xasan Sheekh Maxamuud daaqadda aa kaga saarteen, waxaad daaqadda aa kaga saarteen Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya. War Etoobiya intuu Etoobiya iyo Hawiye maa weligood iyo alalood naqda heshiis? War Cabdirasaaq ala sii shargareeyo. Fiiriye, Etoobiya iyo Hawiye goormay heshiiyeen? Hadda weligood Daarood iyo Etoobiya heshiis ahay. Kilinka shanaad waxa joogo waa Daarood Ogaadeen ah. Cabdi Maxamed Iley, Cabdi Maxamed Iley ma Habargidir noqdo mise Abgaal ama Sheeqaal? Abtiyaalo macalin, maxaa waxa wadaan? Waxaan idiin sheegayaa, waxaan socda waa wax qabyaaladeysan. Qabyaaladana waa wax xun. Idinka wax idinka qabyaalad badan ma jiro. Ogaada, Farmaajo wuu dhacay. Wallaahi billahi talaa, Farmaajo wuu dhacay. Asaan isriday, bah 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 bah, meel walba wuxuu ku bi'iyey orod iyo faan, faan, faanna meel ma gaaro. Cabdirasaaq Aadan kuu salaamayaa, kommentiyada u akrinaya. Faan meel ma gaaraayo. Maanta o dhan haddaa faantid oo been aa sheegtid oo ruwaayad aa jishid, abtiyaalow macaan, Maxamed Siyaad Barre siduu ruwaayad u jili jiray oo been u sheegi jiray oo u qeylin jiray, heer waxay gaarsiisay in Qur'aankii kariimka ahaa aayado uu inkiro, uu yidhahdo thuluth iyo rubuc iyo ma jiraan. Idinkana waa u sacabtumayseen. Fiiriya, war qofka markuu qalad sameeyo, Sacdiyo adaan kuu salaamaya, Sacdiyo Maxamed Rooble abti waa ku salaamay. Fiiriya, qofka waxaa la rabaa markuu qalad sameeyo inaad tirahdaan: war qofkaas iyo qofkaas wuu qaldan yahay, qalad buu sheegay, madaxweynaha wuu qaldan yahay. Laakiin idinka ma dhahaysaan, idinka ma dhahaysaan. Kuwa iska dhegaysanaysaa meelaha ka hadlayo lacaga iyo shilimaad la siiyey yar iyo wax qashin ah iyo dabacasar oo 24 saacad ogaa jirteen. Wuxuu sheegi jiray islaantiisana ay leedahay waxba igama daro, waxba igama taro. Videoga dib u raac, barfilkayga dhegeyso. Ilaah baan ku dhaartay, waxay sheegaysa waa naxaysaa inuu gadaal iga mara maahay. War waxaas oo kale waxaan ku hadli kara maaha. Waxaasaa dhegaysanaysaan oo Farmaajo shilimaad kombyuutaro uu usoo diray iyo cunug Salmaan la yidhahdo ishala oo meelahan Turkiga joogo wareersanoo oo $1000 loo soo diray bishii iyo war waxaas dadnimo ma aha. Waxaa idin leeyahay, wallaahi Farmaajo inuu Soomaaliya hod kurada maahayne weligiis Soomaaliya ma badbaadinayo. Soomaaliya horta ogaada, maanta way ka gudubtay xilligii qoriga laisku qaadin jiray oo laisdagaali jiray. Meeshaan baarlamaana Farmaajo soo doortay, baarlamaankiyaa ridaayo, waa la ridaa. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa la ridaa. Anay Khayre wuxuu yahay iyo alif iyo ba iyo ma ogiba, iga dhaaf Khayre iyo warkiisa, kuma jira Khayre warkiisa. Hadda maba ii xisaabsan, wallahi isu xisaabsanayn. War ninka ogol in Habargidir iyo Shiiqaal iyo aan laga siinin degada Muqdisho canshuuraha oo Hartiyo Puntland ka siiyo.
Waryaa, Farmaajo degada Boosaaso canshuur ka keeni karaa? Waa asaga nimanka Harti iyo degada Muqdisho geeye. Ma maxaa u hadlaya? Maxay tahay? Waa hadlayaa, waa hadlayaa. Ilaah baa ilaahay, wallaahi billahi talaa, wax laga aamusanaa jira. Aniga waxaa iladaha, fiiri horta, mid ogaaw: dowladnimadu dadkaa wada leh. Adiga xuquuq baan leedahay, anigana xuquuq baan leeyahay. Aniga haddaan xuquuqdeeda aan waayo, waxaan xaq u leeyahay. Waryaa, waryaa, dhegeyso, waryaa, dhegeysta. Waryaa, yaa ii sheegi kara qof Sacad Habargidir oo xil haaya? Yaa ii sheegi kara qof Ceer oo Habargidir oo xil haayo aan ka ahayn Yuusuf Garaad oo wasaaradda arrimaha dibadda qorsheyntana laga reeb? Yaa ii sheegi kara qof Shiiqaal oo maanta xil haayo? Car ii sheeg. Ma jirto, ma jirto. Abgaal waxay yihiin ma laha, wax xil haaya ma laha. Hadda maxaad ii leedihiin marka? Maxaad u hadlaysaa? Dowladnimada ani soo ma lihi? Dowladnimada idin kale maa leh? Dowladnimadu ma idinka iska leh? Isaaq oo Somaliland dhistay oo aad dhehayseen iyo sagoyn iyo sagoyn, waa lagu dulminaya Xamar, waxay haystaan ma laha. Agaasimihii Radio Shabeelle hadda waxaa laleeyahay waa la dilayaa. Gaafow waa soo wacay. Gaafow oo Murusade ah ayaa maalin hore wuxuu yidhi haddaanan ku dilin rag miyi. Hadda in la dilaa qarka u saaran yahay. Agaasimihii Radio Shabeelle, wallaahi bilahi talaa, waa la dili rabaa, qarka u saaran yahay inuu dhinto. Calaa calag ka baxay mali karta. Maalin hore Gaafow Murusade soo wacay. Inaad adeego maxay tahay? Waa nin Abgaala. Beri hadduu dhinto, wallaahi bilahi tallaahi, Gaafow waa mas-uulka oo Murusade. Waraa wax mal kala qariyo. Agaasimaha Radio Shabeelle beri haddii la dilo, Generaal Gafo oo Mursadaa dilay, waana nin Abgaala. Waraa run ma rabtaan? Waryaa, run ma rabtaan? Abuukar Sheekh Maxamuud Sky oo agaasimaha Radio Shabeelle ah, maalin hore waxaa soo wacay Generaal Gafo. Wuxuu yidhi haddaad dhimanin ragmiyi, haddaad dhimanin wallaahi ragmiyuu yidhi. Maxaa warka igaga sheegtay? Maanta qolada sirdoonkaa soo wacay, waxay yidhahdeen teleefanada dhegaysanaa, ogaada, waa lagu dili rabaa. Haddii yaa dilay? Gaafo Mursadaa dilay. Caldheeraana isha ugu soo adeegsaday. Wax runa ma rabtaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Abuukar Sheekh Maxamuud beri baahi uu dhinto, Mursadaa mas-uulka ah oo Gaafow waa handaday oo hadda nool. Waa inaad Gaafow wacdaan, aad u sheegtaan muxuu u handaday Abuukar Sheekh Maxamuud Iskaay, muxuu ka biyey. Dowladnimada waa noocaas. Maalinta ka horeysa Abuukar Sheekh Maxamuud oo Abgaala waxaa handaday Sanbalooshe. Waryaada, idinkaa dhexdiina laisku adeegsanaya. Farmaajo wuxuu rabaa inuu niga faa'iidaysto oo dadka islaayaan, dadka dilaan, dadka isbaabi'iyaan. Waxaas waa qalad. War waa qalad, wallaahi bilaahi tallahina been idiin sheegayne. Abuukar Iskaay waxaa la qorsheeyey in la dilo, agaasimaha Radio Shabeelle ah. Agaasimaha Radio Shabeelle in la dilaa la qorsheeyey. Kow qambalaf waa la hadlay. Maalin hore waxaa soo wacay Generaal Gafow oo dhahayo haddaan ku dilin ragmiyi. Maanta ciidamada sirdoonkaa soo waxay yidhahdeen telefoonada dhegeysana meelaba waa lagu dili rabaa, ogaaw, iska taxadir. Maxaa isku soo beegay marka handadaadii shalay Gafow iyo dilka maanta la leeyahay waa lagu dilayaa? Maxaa isku soo beegay? Ma ii sheegi kartaan? Laakiin ogaada, qolada qorsheynaysa dilkiisa waa lala ogyahay. Maalin ilaah waraa hadda intuu Farmaajo yimid meeqa jenaraal la dilay? Meeqa qofaa la dilay? Meeqa qofaa la dilay? Soo ma ahayn generaalkii Abgaal ee Shibis lagu dilay? Meeshii lagu dilay maalinta kalena shaahsoo kuma cabeyn Xasan Cali Khayre. Hantidheerka guud ah shil wax dhacay ballow ilaa hadda hantidhoorka Farmaajo wuxuu leeyahay lii keen, waa la tooganayaay, waa la tooganayaay, waa la dilayaay. War ama hantidhoorka wax dilay? Billah calaykum, billah calaykum, hantidhoorka wax dilay? Soomaaliya maanta intay u socotaa? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado. Maanta waxay u baahan tahay, cadow ayaa Soomaaliya qabsaday. Cadow soo jireen ah ayaa dadkii gacanta ku dhigay. Qambalaf dhab, cadow soo jireen ayaa gacanta ku dhigay dadkiiyo. Waxaa la rabaa cid walba, cid allaale ciddii xataa xilligii Maxamed Siyaad Barre, dhowr 20 sano Maxamed Siyaad Barre, ciddii wax ka sheegto xataa in la dilo ama la xiro. Waxaas ma dowladnima ah? War waxaad xilka noogu dhiibteen muxuu yahay? Oo warniyo maxay tahay? Aniga waxaaba la yaabanaa markii la yidhi dadka Muqdisho degan oo aad aragteen 3 milyan, 4 milyan ilaa 5 milyan ah, qof waddaniga laga waayay. Ninka Cabud waa ka keenteen oo waddaniga ah. Haakadaa waddanikum, waddanigiina kamuu ahaa? Waddanigii Cabud Waa ka keenteen ma midkaanu ahaa? Reer Cabud Waaqow yaa war ree ayeydeeyow, war Mareexaan, qof kale ma wayseen oo Farmaajo ah. Hadda waxaa la yaabanaa aniga sida ninka lagu mashaxaday caawa Abraaji ii geeya, ii geeya, habartiis ii geeya, ayadiis ii geeya. War ma wax kalaa weyseen? Warkan waa qaa'in. Midkan dalkan wuu iibsanayaa, dadkana wuu iibsanayaa, dadkina wuu laaynayaa. Dadkii o dhan wuxuu rabaa inuu laayo, mid uu dilo, mid uu xiro, mid uu isheeg. Inaad reer gacale waryaad dhegeysta. Habargidir rabaa inaan la hadla caawa. Habargidir si fiican ii dhegeysta, Habargidir ii dhegeysta. Waxbaa idiin sheegaya. Maalin horena waa idiin sheegay.
Horta Habargidirey, dadka markay tol waayaan way wareeraan. Aniga horta Habargidir waaba gartee. Habargidir horta waa la hadlayaa, sii sheergareya. Habargidir waa la hadli doonaa, laakiin waxaa la yaabanahay Habargidir iyo Abgaal waa gartay, waxay la dirireen Maxamed Siyaaday la dirireen. Hadda Sheekhaal maxaa lagu haystaa? Farmaajo Sheekhaal muxuu ku haystaa? Waa fahmi la ah. Kii Sheekhaal oo xilahaya wuu ka qaaday. Sheekhaal wuxuu yidhi waxba lama siinayo. Marka waxaa la yidhi wadaad Sheekh Abuukar la yidhaahdo, si fiican ii maqla, caawa waxbaa idiin sheegaya. Wadaad Sheekh Abuukar la yidhahdo, adeerkay ah, oo beri dhexdaas u magacaabay la taliyaha arrimaha diinta, Farmaajo u magacaabay, oo adeerkay ah, waxaa la yidhi waa sixirow. Ana waxaaba la yaabanaaba markuu la taliyaha, hadda waa nin sheeqaal oo reer Qutuba, Sheekh Abuukar la yidhahdaa, si fiican u maqla, wuxuu u magacaabay la taliyaha arrimaha diinta. Hadda ninka waa nin iska qayla oo iska qayilaa la yidhi. Hadda aniga waxaaba la yaabaa nin iska qayila markii la taliyaha arrimaha diinta laga dhigay. Waxaa la yidhi ninkaas adeerkay ah oo la taliyaha arrimaha diinta ah faal buu dhigay. Faalka uu dhigay waxaa u soo baxday Habargidir wax xilka haya in laga qaado qambalaf, Abgaal in la cabriyo lana sasaba, laakiin la caburiyo, Shiiqaal inaan wax xila loo dhiibin. Waxaa la yidhi dowladaada haddii Shiiqaal ay soo gasho, haddii yaa dhahaya mataqaaniin? Sheekh Abuukar oo nin Shiiqaal oo reer Qutub ah oo la taliya arrimaha diinta loo magacaabo, wuxuu yidhi haddii Shiiqaal ay dowladda soo gasho, dowladdaada way dhacaysaa. Macnaha muxuu waxaas u sameynaya mataqaaniin? Ninka asaaba Shiiqaal ka dhashay, Sheekh Abuukar asaaba Shiiqaal ka dhashay, muxuu u sameynaya waxaas mataqaaniin? Macnaha in la rumaysto. Hadduu yidhahdo Shiiqaal xilal badan u dhiib, xilalka waa inaad u dhiibtaa, Farmaajo ma aaminayo. Wuxuu leeyahay ninkan qabiilkuu ka dhasho Shiiqaal ah ayuu rabaa in xilal loo dhiibo, xilal badan. Si fiican ii maqlayaa, si fiican. Wallahi waa really Sheekh Abuukar hadda adeerka inaan wax ka sheego raalli kamiyi, laakiin waa sida really xaqiiqda ah. Adeerkay Sheekh Abuukar wuxuu yidhi Habargidir xilalka ka qaad, Shiiqaalna wax xila u dhiibin. Haddaad xil u dhiibtid Shiiqaal, dowlad car waa kaase. Farmaajo haddii habar dhashay qof Shiiqaal xila u dhiibo, waxaaba laga dhacdhacsiiyeba dowladaadu way dhacaysaa haddii qof Shiiqaala uu soo galo. Habargidirna waa inaad ka qaadaa kuwa xilalka haya, Abgaalna waa inaad ka qaadaa. Marka waxaa la yidhi Habargidir Abgaal waxaa ku qancisaa xilalka qaar u dhiibo meelaha hoose hoose, dadka lafaha yaryar ee Habargidir Abgaal ka dhashay, kuwa yaryarka ah xilalka u dhiib. Sheekh Abuukar dhahayo, adeerkay ah. Anigana faal kala dhiga. Marka Sheekh Abuukarow, adeerkayow Sheekh Abuukar, faalkaaga iyo faalkayga qofka guulaysta waaye. Farmaajo saan hadduu ku socdo saan ma sii jiraayo. Sheekh Abuukarow, faalkaa dhigtay iyo faalkayga midka guulaysta adeer la arkaa. Adeerkay tahay, waa iga weyntaa, waa ku ogolaa mudda arrimahan faalka iyo waxaan kusoo guda jirto, waa ogahay la taliyaha arrimaha diinta in lagu magacaabaa gaartay haa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xasan Adduunya waa ku salaamayaa. Xasweli Abuukar Sky u sheeg xaaladiisa waa khatar. Wallaahi billahi tallaahi gaafowne haddii Abuukar Sky uu dhinto Mursadaa dilay. Intaas u sheegaysaa, hadduu Abuukar Sky dhinto waa nin Abgaala, Mursadaa dilay, Mursade ayaa dilay. Marka sheekada meesha marsa ayaa waxaan rabaa inaan la hadlo nimankaa la yidhaha Habargidir. Waraa Habargidir, si fiican ii dhegeysta. Aniga waa yaabanahay, aniga waa yaabanahay. Horta qabiilkan Maxamed Siyaad Barre uu ka dhashay, Sixroolka Sheekh Abuukar la yidhaha, waa adeerkay, waxba yaa laga sheegin. Adeerkay waa nin fiican Sheekh Abuukar, laakiin wuxuu ku qaldamay inuu yidhaahdo lafaha yar yar ee Habargidir ah xilalka u dhiib, lafba laftay ay ka yar tahay. Haa, Gaaljecel systemkeesa ka dhex muuqanin. Abgaal lafaha yaryar u dhiib, Sheeqaalna dowladaadii yeesab soo gelin. Sheekh Abuukar inuu yidhaahdo Farmaajo qalad buu u sheegay, been buu u sheegay. Calaykum salaam ugaaska Cadde, ugaaska Gaal Jecel. Habargidir midaa la yaabana. Habargidir ay dhegeysta. Caawa horta aad baan idin canaanaya, waa idin canaananaya Habargidir. Hor dad caqli badanaa tihiin Habargidirow, dad caqli badanaa tihiin, waa fiican tihiin, laakiin mid baa la yaabanahay Habargidir. Habargidir meel baa laga haystaa. Horta Soomaalida waxay dhihi jireen Mariixaan iyo Habargidirba international community-ga ayaan ogoleen in xilal loo dhiibo. Soomaalida waxay dhihi jireen Habargidir iyo Abgaal international community-ga ma ogoleen in xilal loo dhiibo. Warkii beenay ahaayeen, waxay iska dhadhacsiiyeen oo been ah. Hadda waa kaas ninka la yidhaahdo Farmaajo Mariixaan ah yaa madaxweyne naqday. Laakiin waxaa la yaabanahay Habargidir markii Mariixaankii las dagaalay oo Mariixaan oo Maxamed Siyaad hogaaminayay iyo Soomaalida kale ay isdiriirtay oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo loo kala baxay, wixii Mariixaan waday oo taageerayay oo isbahaysiga dooxada Jubba ee Kismaayo Mariixaan Kismaayo ku celiyey, Kismaayo la dagaalamayay, waad ogtihiin Daaroodka isma jecla. Baa idiin sheegi maayo, Daarood isma jecla, Daarood isma jecla. Murusade afkaaga kala baxay tiri, Murusade ma haysta aniga.
Laakiin Abukarskaha dila dila Gaafow Mursada dila mbeentaya. Mariixaan waxa taageerayay waxay ahaayeen Habargidir. Hadda Mariixaan inaysan dad ahayn aan idiin sheegaya, xataa way ka hadli waayeen dhibaatada socotay. Waxaas dadka in la dulmiyo ma ah, dadka in la dulmiyo Mariixaan oo ma dad gob baa tihiin, nasab baa tihiin, Dabacasar oo kale idinka dhasho waalan. Xataa Habargidir buu naclad ku riday, Sheeqaal buu yiri qoomuladu way hal qof oo waxaa waaye Mariixaan ah oo yidhaahdo war Dabacasar wuu qaldan yahay, war Dabacasar Ilaahay wuxuu ka hadalsiiyey naagtuu qabi jira uu ka hadalsiiyey. Taasaa idin dhaantay, gabadhaas Dhulbahante aa idin dhaanta. Waa ka hadli waaseen, xataa cudurdar waa ka bixin waaseen. Isbahaysiga dooxada Jubba wixii horboodayay oo la socday waxay ahaayeen Yuusuf Miro Seeraar, Allah u naxariistee, Maxamed ninka la yidhahdo, Allah u naxariisto, Jeneraal Goobaale iyo Cabdulaahi Macalin loo Sheeqaal ah, Sheeqaal iyo waxay ahaayeen waxa garabka sii jira Habargidir. Waad ogtihiin niman Harti ah iyo Kablalax isbahaysto Jeneraal Morgan hogaaminayay inay Maryan, calaykum asalaam, mujaahidada waxaa ka xumaya Yaasmiin Galmudug. Facebookeeda waa waayey gabadhaas Yaasmiin Galmuduga. Maryana waa in loo gurmadaa, gabar fiican bay ahayd Yaasmiin Galmudug. Facebookeeda in waxaan u malaynayaa kooxda indhaha la indhaha istirtay qabyaalada ku dhisanaya Farmaajo ayaa Yaasmiin Galmudug weeraray, Farmaajoana lacag ku bixiyay in la weeraro oo Facebooka laga xiro. Laakiin aniga agteeda ma imaan karaan waxaas oo kale. Horaa buufiyey iska jira. Habar Gidiray, idinkiyaa shalay taageerayay Mariixaan oo nimankii la dhasho Kablalax oo Daaroodka markay Kismaayo kusoo weerareen garab siinaya. Nadar Xasan waa ku salaamaya abti, adigana noolaaw. Nadar, Nadar, gabar fiican baa tahay. Idinkaa siinaya. Okay, Galguduud waxaa ka dhisteen walaalaha Galguduud oo Mariixaan iyo Ceer ah. Meeshaan Jubbooyinkan idinkaa taageeraya. War maanta aaway Mariixaankii shalay aada wada socoteen oo Mariixaankii shalay aad garabka siinayseen oo wiilasha intaasoo Habar Gidir ah, intaasoo Shiiqaal ah ay ku dhinteen, intaasoo Gaaljecel ah, idinkoo Mariixaan garab siinaya? Aaway? Ma aragteen ayay ku dhahaya hal mar waa ka xunnahay tacadiga Farmaajo u geysanayo? Waxaa la yidhi lafa aweyse hoos bay ka wada xiriiraan, lafa aweyse hoos bay ka wada xiriiraan. Idinkaa shalay gobolka walaalaha Galguduud dhisay, idinkaa Habargidiray shalay Jubbaland iyo isbahaysiga dooxada Jubba ku taageerayay Mariixaan. Maanta waxaan maxay tahay? Maanta see ku dhacday in dekadii Muqdisho waxa la magacaabay oo maamulka hadda ma Xasan Cali Khayraa inaad reer gacay? Xasan inuusan waxayba ahayn waa ogahay. Xasan Cali Khayre wuxuu gala ma laha, idinku idiin xisaabsan yahay. Xasan wuxuu yahay wallahi su ii xisaabsan Xasan Cali Khayre, laakiin waxaan la yaabanahay waxaan intee ka socdaan, qaladka intuu ka jiraa. Laakiin hadda wixii oo dhan wayba soo afjarmeenba. Maalmo kadib waxaad arkaysaan, bilooyin kadib, Ilaahay idinkiis, Farmaajo meesha laga saaray, Farmaajo meesha laga saaray. Laakiin Farmaajo takanada uu abuuraya reerku ka dhashay waa takana xun, waad ogtihiin. Horta yaan lagu fikirin maanta inuu Soomaaliya dagaal ka dhaco. Yaaba dagaalaya? Maxaa lagu dagaalaya? Maya, maxaa lagu dagaalaya? Ii sheegay, yaa dagaalaya? Xamar ma joogaan reerka Farmaajo u ka dhashay. Yaa dagaalaya? Wax isdagaalaya ma jiraane. Laakiin baarlamaana meeshaan jiro waa laga qaada. Abti macaan, Ilaahu rabbi raxmaan, Xasan Sheekh noo soo celiya. Maanta maraysaa baashi. Ilaahu Xasan Sheekh noo soo celi. Hadda waaba yaabanahay, wax lala yaabo aan la arkin. Shaafici Loof, abti, waa arkay islaanta Dabacasar aa keentay. Nin culus baa tahay. Islaanta Dabacasar meeshaa ka keentay ilaa hadda la yaabanahay. Shaafici Loof, abti, ku yaacankaas Shaafici Loof ah. Sahra Axmed oo ku salaamaya adigana. Horta Daarood iyo Hawiye isdagaalaya Xamar ma joogo, yaa bin lagu sheegin. Daarood iyo Hawiye isdagaalaya waan laga soo gudbay xilliga xabadda iyo qoriga iyo hadda afka laga hadlaa. Afka yaan lagaa adkaanin, yaan lagaa badinin, yaan lagaa hadal badinin ee maraysaa maanta. Laakiin maanta ma jiro Daarood iyo Hawiye dagaalamaayo, abti. Maanta afkaa lagu dagaalamaa. Waxaa waaye waxaa lagu dagaalamaa, ii sheeg, baarlamaanka, abti. Lacagaa shaqaynayso maanta. Hawiye iyo Daarood yaa lacag badan? Runaa la rabaa, runta. Yaa lacag badan ayaa ku weydiiyey? Yaa lacag badan? Meeshaan waa lacag. Ninkan Farmaajo ah asoo u jeeda indhihii shanta ah aa wallaahi bilahi talaa in qoorta laga soo qabto aan leeyahay Maraykanka iyo waryaa. Ninkan jaaliyad laga dhisay gobolka uu degnaa ayuu maamuli waayey. Jaaliyad laga dhisay gobolka uu degnaa ayuu maamuli waayey. Hadda see Soomaaliya oo dhan u maamuli kara? Anaa idinla yaaban. War ninkan asoo assalaamu calaykum dhahay xataa ma aragteen, asalaamu calaykum xataa ma dhaho, bismi illaahi raxmaan raxiim. Weligay waxaan la yaabo oo aan kala yaabo waxaa kamid ah asoo bisinka qabsanaya xataa ma. Waxaa la yidhi cuntada markaa cunaysid waa inaad fiiri. Wuxuu xadiis uu ahaa, waxaa lagu leeyahay bisinka qabo, gacanta midigna ku cun bisinka. Hadda wax walba bilaabayso inaad bisinka ku bilawda. Ninkaan bisinka ma qabsado. Ninkaan aad u jeedaan oo Farmaajo ah hadda waa nin iska caada, iska cilmaani ah. Madaxweynaheena, Madaxweyne Farmaajo, hadda wuxuu kusii darsaday qabyaalad. Ninba ninka kuleyta inuu noo keeno Sambalooshi xawaaldo ka soo xulay. Waa nin iska liita waan waxba kala ogeen.
Sanbaloolshe wuxuu noo keenay mid kale nabad sugidda gobolka. Hadda ninkaas ciilka u qabo ayuu magacaabay, ayuu ka qaaday. Mataqaanin nin Sacad uu ka qaaday. War Sacad horta maba arki karaba. Shiiqaal iskaba dhaaf, ani Sacad la dirira, Farmaajo Habargidir la dirir. War Shiiqaal maxaa ka rabtaa? War ninkan sixir dhowga Sheekh Abuukar la yidhahda, adeerkay ah ee reer Salaanka ah ee kula joogo Sheekh Abuukar, wallaahi bilaahi tallaahi been buu kuu sheegay. Systemkaaga haddii Shiiqaal lagu dhex arko, wuxuu yidhi aad tahay. Bal ka warrama, Ilaahay idinku dhaarshay, culummada Shiiqaaleed oo aad aragteen sharafka ay leeyihiin, oo aad aragteen karaamada ay leeyihiin, oo aad aragteen hadda ninka saas u gelayay Farmaajo ah. War afar afar faatixa loo maray inuu Ilaahay hog iyo ba uu ku rido, hog iyo ba, haa, hog iyo ba inuu Ilaahay ku rido. Oo wuxuu haddaniyow dowladdiiba waxay noqotay seydi seydi, adeer, abti. Hadda xaqa laga hadlana ay leedihiin. War aniga systemka dowladnimo waxba kuma haystaba. Aniga systemka dowladnimo wax aan ku haysta ma jirtaba. Duduble oo nada hadda aan u jeedo abtiyaasheed ay yihiin, wax ay ku haystaan malaha. Waryaa, dekada Muqdisho maraakiibta kasoo xirata shanta markab Shiiqaala iskale. Ganacsiga ugu ballaaran ee Soomaaliya o dhanna Dudubla iskale. Habargidir dabaqyada magaalada ku yaalo dhan ay leeyihiin. Abgaal goofkay leeyihiin la degan yahay. Gaal Jecel caanihiyay keenaan. War Farmaajow, haddii aad xilka u diiday, aad waxba siinaynin, war abtiyo macaan, dowladda say ku jiraysaa? Haddii maanta dhan aad noo keentid niman Hartay oo Puntland ka yimid, Puntland, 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 hadda abtiyo macaan, nin sixran baa tahay, ninaan xishoonin baa tahay, waxaa tahay ninaan dowladnimo rabin, waxaa tahay ninaan hore u soconin, waxaa tahay madaxweyne aqasu naasaa tahay. Anaa kule hadda aqasu naasaa tahay, midka dadka ugu liitaa tahay madaxweyne. Maxaa yeelay war dowladnimadii waxaan ku haysana malaha, qabyaalad iyo qur iyo wax wadaa maantoo dhan waxaan soconayn. War qabiil Ilaahay uumay haddaad nacdid, hadda maku soconaysa. Hadda kahor waxaa la yidhi sheekadii waxaa idiin waday wadaadkii Sheekh Abuukar ahaa baa idiin waday. Sheekh Abuukar wada sheekadiis baa idiin waday. Maxamed Siyaad ah hadda kahor waxaa la yidhi asiga nin la dhihi jiray Jenaraal Liqliqat saaxiibay ahayd. Jenaraal Aydiinna berigii hore waa isku ficnaayeen. Marka dambe waxaa la yidhi qola faalka aa u timid. Hadda niyo faalkay ay dhan ku wada adeegtaan u maleeyay. Waxaa la yidhi Jenaraal Maxamed Ibraahim Liqliqato waa inaad xilka ka qaadaa si dhaqso ah, haddii kale dowladdaada ma sii jirayso. Jenaraal Maxamed Ibraahim Liqliqato sheeqaal ahaa, waxaa la yidhi Maxamed Siyaado waa inaad xilka ka qaadaa, haddii kale dowladdaadu ma aha mid soconayso, meel ay gaaraysana ma jirto. Liqliqato xil ka qaaday. Waxaa la yidhi waa inaad xirtaa Jenaraal Caydiid iyo Koronel Cabdullahi Yuusuf, haddii kale dowladdaadu ma soconayso, dowladdaada ma soconayso. Sidii uu sameeyey Maxamed Siyaad, tabtii waddadii Maxamed Siyaad ayuu ku taagan yahay ninkan. Wadaadkan Sheekh Abuukar la yidhahdana wuxuu yidhi Duble iska ilaali. Hadda wallahi nin bay idii sheegeen, wadaadku waa adeerkay, laakiin anigana faal kalaa dhigay, faal kale ayaan dhigay. Faalka waxaa ii soo baxay inuusan Farmaajo sii jiraynin muddo sanad ah hadduusan xilalka ugu muhiimsan uusan siinin Shiiqaal, Habargidir, Duduble iyo Abgaal iyo Gaal Jecel iyo hadduusan siinin. Wallaahi faalkan dhiga uu soo baxaa. Aniga adeerkay Sheekh Abuukar cidda faalka khatar ku ah waa la arkaa. Sheekh Abuukar been buu u sheegay odayga Sheeqaalka ee madaxtooyada u joogo. Wallaahi billahi talaa been buu u sheegay oo u magacaabo la taliya arrimaha diinta. War ina adeero gaclay Farmaajow, Farmaajow, Farmaajo madaxweyne, waddadaa ku socotid waa waddadii Maxamed Siyaad. 100 marna hadda kor waa ka hadlay. Dadkan waxaa uma maqashaan idinka. War goorma hadda dadkii dhan luuqa hoose iisoo galaya waxay leeyihin Carabow nin fiicanaa tahay, Carabow naqwa in adeer maxaa waa ku salaamay, guul insha Allah. Fiirihi, waxaan idin leeyahay, war meeqa idiin sheegaya ninkan? War ninkaan saa u malaynaysaan ma aha. War ninkaan hor u socod ma rabo. War ninkaan hadda ninkaan nin la haysto waay, ninkaan nin la haysto waay. Farmaajo waa.